Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba haddii riyadaadu ay tahay inaad Qur'aanka Kariimka aad baratid, amba caruurtaadu in ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka faa'iidaysataan fursadan qaaliga ah. Daar Alhuda Online waa markas online ah oo Qur'aanka Kariimka aad ka baranaysid iyo atarbiya alislaamiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso ka sheekeynaysa fadliga salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa qiso cajaa'iba, runtiina wadata cibro qaadasho iyo casharo badan ayay qisada tani ay wadataa. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Weliba asiiqa alibraahimiya ayay qisadani ay fadligeeda ay maaragtay ay ku timi. Ee gabadha tan ee usoo gudbisay meediyada qisadeeda waxay tidhi: indhaha isha midigta ayaa waxaa igaga dhacay xanuun. Xanuunkaasi wuxuu ahaa xanuun infectiona oo aad iyo aad iyo aad u xumaaday. Dabcan xanuun iyo walbahaar iyo dhibaato iyo murugo way wadataa qof indhihiisa ay ciladi gashay amba mid ka midihii. Dhakhtarkii markaan tegay, dhakhtaradii waxa ay go'aamiyeen in ishaa dhanba la iga soo saaro, waayo waxay yidhaahdeen madaxa iyo isha kaleba waxay u gudbinaysaa infectionkaasi. Marka dhibaatadu intay kugu sii fidi lahayd, yacni meel laga daweeyo ma taagna, waa in isha dhan lagaa soo bixiyo ayay dhakhtaradii ay go'aamiyeen. Waa garan kartaan gabadh dhalinyaro ah oo lagu yidhi isha ayaa lagaa soo tuuraya, ishaada midig, murugo badan ayaa soo food saartay. Gabadhii markay gurigeedii kusoo noqotay, qolkeedii ayay isku soo xidhay. Maxaa u malaynaysaan gabadhaasi inay qabatay? Ma waxaad u malaynaysaan inay jazac iyo naxdin iyo maaragtay, dabcan way naxsan tahay, laakiin hadallo dembi ah inay ku hadashay iyo baroor iyo waxaan loo joogin iyo dembi inay isku bilo furtay albaab dembiya miyaa u malaynaysaan oo shaytaanku, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, uu ka tambadiyey? May. Gabadhan waxay ahayd gabadh maasha Allah tabaaraka Allah, cidna Ilaahay uma ammaanayno, laakiin dariiq saxa ayay ku dhaqaaqday. Qolkeediiba isku soo xidhay, waxay bilowday salliga Nebiga, weliba asiiqa alibraahimiya. Asiiqa alibraahimiya ayay salligii Nebiga ay aada u badisay, weliba iyadoo ka fiirsanaysa eriyada ay leedahay micnahooda, iyadoo ka fiirsanaysa oo tadabbur badan ku sameynaysa ayay salligii Nebiga asalaat alibraahimiya ay bilowday inay ku celceliso. Markay maalintii amba fiidkaas ay ku celcelisay, haddana subaxnimadii dambe salaadii fajirka markay ka baxday, gabadhii halkii ayay fadhiisatay qolkeedii, waxay bilowday inay ku celceliso asalaat alibraahimiya. Haddaba asalaat alibraahimiya waa salliga Nebiga ee aynu akhrisano intaynaan salaada ka bixin, maaragtay taxiyaadka ugu dambeeya aynu ku akhrisano, oo markaasi aynu nidhaahno: allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Salliga Nebiga oo siiqadaas ibraahimiyadiihi dabcan waa siiqada ugu fadliga badan ee qaabka Nebiga loogu saliyo, waa habka ugu fadliga badan. Habkaasi ayay gabadhaasi ay ku celcelisay iyada oo dabcan aaminsan fadliga uu leeyahay salliga Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marar badanna aynu channelkan kaga hadalnay xadiidu Ubay ibnu Kacb, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu saxaabigaasi u weydiiyey Nebiga: yaa Rasuul Allah, intee in leeg baan ka dhigaa ducadayda salligaaga, intee in leeg baan ka dhigaa, uu Nebigii weydiiyey.
Mar walba nebigu haddii aad badisid, intaa haddaad ka badisid, way ku adigunbay ku fiicnaan lahayd uu ku celceliyey. Laakiin ugu dambeyntii uu yidhi, salligayga amba ducadayda oo dhan haddaan ka dhigo salliga nebiga, yaa Rasuul Allah, ka waran? Markaasuu rasuulkii Ilaahay ku yidhi, wax walba oo warwar kugu haya waa uu kaa baxayaa, dembigaagana waa lagaa dhaafaya. Marka waxa weeyaan runtii xadiid cajiiba oo dhowr goor aan channelkan kaga sheegay. Gabadhii maxaa ku dhacay haddaba? Haddii ay runtii waxaa malaha mudan in aan xadiidka, waxaa runtii mudan in aynu xadiidka sidiisa u sheegno horta intaanaan qisada dhammaystirin. Dabcan xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, can Ubay bni Kacb qaala: qultu ya Rasuula Allah, inii ukthiru salaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii? Ubay bnu Kacab baa rasuul Allah ku yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaan badiyaa salligaaga ayaan badiyaa, yani asalaatu cala nabiy baan badiyaa. Marka yaa Rasuul Allah, intee in leeg ayaan ducadayda aan qeyb uga dhigaa salliga nebiga? Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, maa shi'ta, yacni inta aad rabtid ka dhig. Qaala qultu arrubuc, ma afar meelood hal meel ayaan ka dhigaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Qaala maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak. Intaad rabtid ka dhig buu yidhi nebigii sala Allahu calayhi wasalam, laakiin haddaad ka ziyaadiysid amba aad ka badisid, adiga unbay khayr ku tahay. Qultu annisf. Ubay ibnu Kacb wuxuu yidhi, haddaba laba meelood oo isleeg nus ma ka dhigaa markaasi? Qaala maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaad rabtid ka dhig amba intaad rabtid ka dhig, haddii aad badisid ood ka ziyaadaysid nuskana, adiga unbay khayr ku tahay. Qaala qultu fathuluthayn. Haddaba saddex meelood oo isleeg haddii aan ka dhigo ducadayda, laba meelood ayaan nebiga salligiisa aan ka dhigayaa. Qaala maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak. Wuxuu nebigii, siaad rabtid ka dhig amba waxaad jecesha ka dhig, fain zidta fahuwa khayrun lak, haddii aad ziyaadaysid oo aad ka badisidna, adiga unbay khayr ku tahay. Qaala qultu fathuluthayn. Maya, qaala maya, wuxuu yidhi qultu ajcalu laka salaatii kullaha. Marka waxaan kaaga dhigayaa buu yidhi ducadayda oo dhan, yani Ilaahay waxbaba aniguma weydiisanaya kale, salliga nebiga unbaan ducadayda oo dhan aan ka dhigayaa buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, qaala idan tukfaa hamuka wayugfaru laka danbuka. Marka warwarka iyo walbahaarka iyo fikirka iyo murugada iyo maaragtay wax walba oo ku murjiya amba kaa warwarsiiya adduunka, Ilaahay waa kaa faydayaa. Wayugfaru laka danbuka, dembigaagana waa lagaa dhaafaya. Marka taa micnaheedu waa naciimka adduunyada iyo ka aakhirada, sababtoo ah adduunyada wixii warwar kugu hayay haddii lagaa faydo, aakhirana warwarkeedu waa uun dembi. Marka dembigaagiina haddii la dhaafo, aakhirana murugo kuma helaysid. Adduunyadana murugadeedii waa tan lagaa fayday, aakhirana murugadeedu waa dembiga, oo dembigiiba haddii lagu dhaafay, micnaheedu waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba naciim iyo fikir la-aan iyo murugo la-aan iyo farxad ayaad ku noolaanaysaa. Subxaana Allah alcadiim. Salliga nebiga naftayda iyo idinkaba waan idinkula dardaarmaya in aynu badino, khaasatan asalaat alibraahimiya, khaasatan marka aad murugaysan tahay, marka aad Ilaahay wax weydiisanaysid, salliga nebiga ku celceli oo badi. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan wuxuu Ilaahay adiga ayuu maaragtay nebiga markaad ku sallidid, adigana Ilaahay baa kugu sallinaya oo maaragtay sharaf iyo cize iyo karaamo ku yeelaya. Ilaahay subxaanahu watacaala Allah inaga dhigo kuwa si sax ah Ilaahay ku caabuda subxaanahu watacaala, kuwa si sax ahna sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam u qaata. Haddaba inanta tani waa tii aan idin lahaa indhaha isha midig ayaa infection kaga dhacay, aad bay u xanuunsatay ishaasi. Dhakhtaradii waxay go-aamiyeen in laga soo saaro. Waa tan salligii nebiga ku celcelisay, salaadii fajirka kadib fadhiisatay salligii nebiga oo weliba ay ka fiirsanayso salaat alibraahimiya, waa taa ku celcelisay. Haddaba maxaa dhacay? Waxoogay markii ku celcelisay celcelisay, raqamyo amba nambaro fara badan ay ku celcelisay, in badan ay ku celcelisay, ayay run ahaantii seexatay. Barqadii maaragtay xoogay maaragtay way seexatay. Markay seexatay waxay ku riyootay nebigii sala Allahu calayhi wasalam oo inta uu u yimi agteedii fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam, oo weliba gacantiisa sharafta leh Inta uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tufay gacantiisa ayuu baabacadiisii uu u mariyey. Intuu ku tufay gacantiisa ayuu gacantiisii amba baabacadiisii uu inantan ishii xanuunaysay uu ka mariyey amba uu saaray. Kadib inantii hurdadii ayay kasoo kacday. Hurdadii markay kasoo kacday, soo baraarugtay, waxay xasuusatay riyadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku aragtay. Haddana waxay aragtay inay indhaheedu, isheedii aan xanuunaysay, dabaan aragti kumay lahayn ishaasi, inay ishii caadi wax u arkayso ayay is aragtay markay inantani soo baraarugtay. Subxaana Allah. Haddana markay aragtay inay caafimaaday ay ishii wax ku arkayso, way aamini weydayba iyada oo dhakhtarkii tagta oo baadhitaano kale dalbata mooyaane. Dhakhtarkii bay tagtay. Ninkii dhakhtarka ahaa ee shalay ku yidhi ishan waa in lagaa soo tuuro oo waa in qaliin lagugu sameeyo, ishani mustaqbal ma laha, jidhka iyo madaxa iyo isha kale ayuunbay dhaawac iyo dhibaato u keenaysaa mooyaane, iyadu mustaqbal ma laha, dhakhtarkii ku yidhi ayaa wuxuu arkay gabadhii oo ishii biririx caafimaaday oo maasha Allah noqotay oo caadi wax ugu arkaysa. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi gabadhii, maxaad samaysay? Maxaad isticmaashay? Maxaad dawo ka dhigatay? Sidee wuxuu jiraa? Maxaa isbedelay? Wuu yaabay. Waxay ku tiri, waxaan ka baqayaa haddaan kuu sheego waxa aan sameeyey iyo sida aan u bogsaday inaad i rumaysan weyday, dhakhtarow. Wuxuu yidhi dhakhtarkii, maya ee ii sheeg qaab maxaa dhacay, waan ku aaminayaa, ii sheeg. Waxay uga sheekaysay inay salligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay qaadatay oo ay asalaat alibraahimiya ku celcelisay oo ay maxay ahayday Ilaahay maaragtay oo Nebigii sala Allahu calayhi wasalam ay ku riyootay oo Nebigu gacantiisa intuu ku tufay ay uu saaray ishii xanuunaysay, gacanta ka saaray amba ka mariyey, kadibna inay soo kacday iyadoo oo bogsatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan waxaa runtii xusud mudan in dikriga Ilaahay, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, quluubtu in ay ku deganaanayso oo ku xasiloonayso oo farxad ku dareemayso, fikirka iyo murugada iyo warwarkana inuu Ilaahay kaaga faydayo markaad Ilaahay u carartid. Fafiruu ila Allah, Ilaahay markaad u carartid, marka aad adkaartaada aad afka ku qabsatid, markaad salliga Nebigaaga sala Allahu calayhi wasalam aad ku celcelisid, waxa weeyaan Ilaahay baa xanuunka keena. Laysa dalika cala Allahi bicasiiz. Wax Ilaahay ku adag subxaanahu watacaala jala fii culaah ma jiro. Wax walba waxa weeyaan Ilaahay baa qadara. Xanuunka Ilaahay baa daqiiqad kaaga faydi kara hadduu rabo. Xanuunku boqolaal maaragtay maalmood ku hayay, intaasoo bilood iyo intaasoo sanadood ku hayay, sikan buu Ilaahay kaaga dulqaadi karaa subxaanahu watacaala jala fii culaah. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa laynaga wada rabaa, naftayda iyo idinkaba walaalayaal, inaynu mar walba Ilaahay horta ugu mahadino calaa nicmati alislaam. Ilaahay inaynu garanay oo Ilaahay bifadlihi wa manihi maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu iskeen baray oo Ilaahay ina baray dariiqa xaqa baan ka wada, oo Ilaahay Islaam inaga dhigay. Muhiimaddu waa taa, waayo waxaa jira dad maanta adduunye ahaan inaga cilmi badan, cilmiga dunyawiga ahee maadiga ah maanta darajado sare iyo culuum ad adag bartay, oo haddana qaar lo caabudayaan, qaar xayawaanaadka, qaar Allah idin ciseeye caabudayaan, qaar maaragtay ay caabudayaan dhirta, qaarna ay taagan yihiin maaragtay waxbaba ma caabudayno oo ilaahba ma jiro, qaarna makhluuqaadkii ay ka dhigteen ilaah ay ka dhigteen, walciyaadu billaah. Haddaba maanta hadduu Ilaahay Islaam inaga dhigay, fadliga iyo nimcada ugu weynaynu ku jirna horta waa taa. Walilaahi alxamdu walmina, Ilaahay bay mahadoo dhami u sugan tahay. Arinka labaad waxa weeyaan qofka muslimkiihi waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala maaragta uu ugu talagalay ee aqdaar ah, qadar ah, marka uu maaragtay qofku uu khaasatan uu murugo ay soo wajahdo iyo markayna soo wajahinba. Marka waxa weeyaan mar walba inaynu dikriga Ilaahay badino, inaynu Ilaahay isku xidhno, inaynu khayrka isu sheegno, inuuna qofku jazac iyo maaragtay, dabcan qof walba wuu naxaa marka war naxdinla loo sheego, laakiin inuu Ilaahay xuso oo uu qofku noqdo qof Ilaahay ku xidhan, mar walbana Ilaahay u cararaya markay dhibaato la soo wajahdo.
Iyo markuu farxadaysan yahayba, mar walba inaynu Ilaahay u cararno ayaa waajib ina saaran ah. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa adkaartooda iyo maaragtay salliga nebiga iyo Qur-aanka iyo axaadiidta xafida ee ku socda Allah inaga dhigo, allahuma aamiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba haddii riyadaadu ay tahay inaad Qur'aanka Kariimka aad baratid amba caruurtaadu in ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Daar Alhuda Online waa markas online ah oo Qur'aanka Kariimka aad ka baranaysid iyo atarbiya alislaamiya.